Ma jiraan calaamado lagu garan karo inaan sixranahay, in il igu dhacday, in la ixasday, in jin ihayo? Afartaba ma jiraa waxaan ku garan karo?
Asalaamu calaykum, soo dhawaada khiyaar sharafta leh meel walba adduunka ay ka joogteen. Sidaad ogeedeen, waxaa wadnay barnaamij taxana ah oo aada u dheer. Barnaamijkeena hadda wuxuu marayaa qeybtiisa gabagabada ah. Weli waxaa meesha nala joogo sheeqeena Sheekh Maxamed Yuusuf. Qeybtan waxaa weydiin doonaa, ma jirtaa calaamado lagu garto qofka inuu sixran yahay in kale? Soo dhawaaw, Sheekh Maxamed Yuusuf.
Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai wa sayidi almursaliin, nabiyana Muxamedi wacalaa aalihi wa saxaabatihi ajmaciin. Farxaan, waa mahadsan tahay adiga iyo dadka bejka ku xiran oo daawada oo runtii la socday barnaamijkeenii taxanaha ahaa ilaa iyo shan lix qaybood ahaa. Su-aasha jawaabteeda haddaan toos u cabiro, waxaanu kasoo sheekeynaynay barnaamij taxana ahaa oo aynu u bixinay "Sidee lagu sixray?" Dabcan sixirku waa cudur, cudur kastana waxa uu leeyahay calaamado lagu garto. Waxaynu sheegnay nafta bini aadanka inay ku dhacaan cudurrada caadiga oo la yaqaan. Jirka qofka bini aadanka waxaa ku dhaca cudurrada caadiga oo la yaqaan ayaa ku dhaca. Waxaa kaloo nafsada ama ruuxaaniyadda ku dhex jirta ku dhaca afar cudur. Afarta cudur marka waxaa ugu horeeya, haddaynu kow ka bilowno, sixirka. Waxaa ku xiga sixirka jinka. Jinka iyo sixirku way isku xiran yihiin. Cudurka saddexaad ee nafsada ku dhaca waa maxay? Waa isha. Kan afraad ee nafsada ku dhacana waa maxay? Waa xasadka. Afartaas cudur ayaa bini aadanka nafsadiisa ku dhaca. Afartuba dhakhtarka caadiga ama daaweeyo, laakiin waxaa lagu daaweeyaa Qur-aanka Alla subxaanahu watacaala iyo asbaabaha kale oo adkaarta iyo ay ka mid tahay. Saa darteed waxaynu ogaanaynaa marka, waxaynu nidhi sixirka iyo jinku waa isku xiran yihiin, xasadka iyo ishuna waa isku xiran tahay. Marka lagu xasdo waxaa imaan karta in lagu ilaysto ayaa imaan karta. Marka labadaba way isku xiran yihiin. Marka maanta su-aashaad i weydiisay intaas markaan horumar ka dhigo, aan usoo noqdo, waxa maxay? Ma jiraan calaamado lagu garan karo inaan sixranahay, in il igu dhacday, in la ixasday, in jin ihayo? Afartaba ma jiraa waxaan ku garan karo? Dabcan way jiraan. Saan marka hore hormariyey, cudur kasta oo jira calaamaduu leeyahay ka hore. Cudurrada caadiga ah calaamado gooni oo dhakhaatiirtu ay ku yaqaanaan baa jira. Maanta marka waxaad i weydiisay su-aasha ah, haddaan sixranahay ma jiraa waxaan ku garan karo inaan sixranahay, anoon qofna ii sheegin aan ogaan karo? Dabcan ha, way jiraan. Waxaynu kusoo koobaynaa 10 calaamado oo waaweyn. 10-ka calaamo.
Macnaha 10 calaamadood oo lagu garto miyaa jira, mise 10-kan calaamadood aa sheegi rabtida ugu waaweyn?
Waa kuwa ugu waaweyn. Way ka badnaan karaan calaamaduhu, laakiin 10-ka ugu waaweyn oo qofku 10-kaasi ama mid ka mid a ama laba ka mid a ama ugu yaraan saddex ka mid a uu isku arkay.
Shakhsiyan wuxuu ogaan karaa
Hadduu isku arko saddex ama afar ka mid a calaamadahani waaweyn, wuxuu ogaanayaa qofkaasi marka inuu sixran yahay. Markaas saan leenahay, calaamadahaasi maahan calaamado dhakhtarka caadiga uu daweyn karo, ama maahan wax dhakhtarka caadiga uu wax ka qaban karo maaha calaamadaha. Marka waxaan rabnaa si dadkana daawada ay ula socdaan inay nala dhammaystaan calaamadahan 10-ka iyo waxay yihiin. Calaamada koowaad haddaad iska weydo, tan labaad, tan saddexaad, tan afraad baad iska heli kartaa, tan shanaad, tan lixaad baa laga yaabaa inaad iska hesho, labada u dambaysaa laga yaaba inaad isku aragtid. Marka aynu 10-kan aynu kusoo koobnay oo niri waa kuwa ugu waaweyn, aynu marka isla fiirino. Sixirku sidiisaba waxaynu sheegnay noocyadiisu way kala badan tahay, way kala duwan yihiin. Qayb waxaan nidhi waa kuwa qofka la cabsiiyo ama la cunsiiyo. Qayb qofkaa loo duugaa oo meel baa loogu aasaa. Qayb qofkaa ku istaaga oo uu ku istaagaa. Qaybaha dambe oo tiknolojiyadda hadda soo hormartay oo laysku sixrayo internetka, sida sawiradaadoo la qaado, sida taleefona lagu soo diro, kuwaasi waanu iman doonaa. Marka sixirada noocaasa kulligood marka la isku daro, 10 calaamo ayaan kasoo dhex saarnay oo lagu garan karo. 10-ka calaamo waxaa ka mida madax wareer joogto ah oo weliba madaxa qayb ka mida qofku iska xanuunayo. Haddii dhakhtar u tago, haddii daawo la siiyo, haddii la baaro, wax cudura lagu sheegi maayo, dhakhtar ku sheegi maayo. Haddana madaxaasi oo weliba dhinac ah ayaa xanuunaya oo joogto ah oo muddo soconaya. Waa calaamada koowaad.
Hadaad isku aragto marka madax wareer joogto ah ama madax xanuun joogto ah oo daawadii caadiga ahaydna ay waxba kaa qaban lahaday, dhakhtarkuna uusan waxba kugu sheegayn, waxaad ogaataa inaad iska heshay calaamad ka mid a calaamadihii sixirka ayaad iska heshay. Calaamadda labaad waa maxay?